إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. فاستقم toosnow nabiga suubanow, kamaa umirta sidii lagu amray u toosnow, waman qofna ha toosnaado taaba noqday macaka la jirkaaga, walaa tadqow ha xadgudbinnina, innahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan basiirun waa mid u aragti badan. Walaa tarkanuu ha u iilanina ha u leexannina ila aladiina kuwii xaggooda dalamuu dulmiga falay, oo fatamasakum ha idin taabato markaas annaaru naar. Wamaa lakum inima sugnaanin min duunillaahi alla ka sokay min awliyaa'a gargaarayaal, tuma laa tunsaruuna xagga rabbina laydinkaga gargaari maa. Fastaqim, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa rasuulkiisa iyo addoommadiisa mu'miniinta ah bithabaat wa dawaam cala alistiqaama, inay ku sugnaadaan oo ay daa'imaan dariiqa toosan oo xaqa ah, inay ku toosnaadaan oo ay ku sugnaadaan. Fastaqim toosnow, oo waxaad ku toosnaataa calaa diini rabbika waalcamali bihi waducaa'i ilayh. Ku toosnaaw diinka rabbiga oo caqiidadii aadaamisaneeda diinul islaam ku dheganow. Waxaad kaloo ku toosnaataa ku dhaqmidda amarka iyo nahyiga, oo qofkii inuu yidhahdo diinkii waa aaminsanahay, haddana wixii diintii amrayday uusan fulinayn, wixii diinkii ka reebayeyna uusan ka harayn, toosnaan ma ahan. Waxa weeyaan diinkii haddaad aaminsantood ku dhaqamaydo waa in awaamirtiisa aad qaadataa oo waxa uu amrayo lagaa helaa, waxa uu reebayana waa inaad ka hartaaho lagaa waayaa, dadkana waa inaad ugu yeertaa diinkaas. Marka waxa weeyaan istiqaamadu waa inaad ku sugnaatood aaminsanaato diinkii oo caqiidadii qalbiga ay ku sugan yihiin, camalkiina lagaa helo, awaamirtii iyo nawaahidii aad u hoggaansanto, diinkaasna ugu yeerto dadkii. Fastaqim toosnaaw kamaa umirta sidii lagu amray, waman qofna ha toosnaado taaba noqday macaka la jirkaaga. Waman taaba macaka waxaa loola jeedaa waman aamana macaka, dadka diinkan kula rumeeyey oo aqbalay ayaguna ha toosnaadeen oo amarka nabigaas la amrayo ha ka raaceen. Walaa tadqow ha xadgudbinina. Duqyaanku waa baqyiga. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir istiqaamada markuu ka soo hadlay, fiiri: yaamuru tacaala rasuulahu wa cibaadahu almu'miniin, allaha sarreeya wuxuu amraa rasuulkiisa iyo addoommada mu'miniinta ah biathabaati waaddawaami cala alistiqaama, in lagu toosnaado oo la daa'imo diinta saxda ah oo istiqaamada lagu dheganaado. Wadaalika min akbari alcawni cala alnasri cala alacdaa, inaad diinka ku toosnaataa waa kaalmaha ugu weyn ilaahay inuu cadowgaaga kaaga gargaaro, in mu'miniinta ilaahay u gargaaro, cadowgooda gaaladaa uga gargaaro. Wax loo kaalmaysto waxa ugu weyn waa inay ayagu diinta ku toosnaadaan oo ku dheganaadaan, oo caqiidadooda caqiido saxiixa noqoto, cibaadadooda cibaado saxiixa ay noqoto. Taasaa ah akbaru cawn, wax loo kaalmaysto ilaahay inuu cadowga mu'miniinta uga gargaaro tan ugu weyn waa midaas. Iyo wa mukhaalafati ardaa, dadka lidka kugu ah khilaafkooda waxa looga gargaarsadoo looga adkaadaa waa inaad adigu diinta ka run sheegto oo aad ku toosnaato. Walaa tadqow ha xadgudbinina. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: wanaha can iduqyaan, alla wuxuu reebay xadgudub. Wa huwa albaqyu, xadgudub waxaa la yidhaahdaa baqyiga.
Baqyiga macnaheeda waa dadka inaad ku xadgudubto, naftooda aad ku xadgudubtood gardarra ku disho, maalkooda ku xadgudubtood xaqdarra ku qaadato, cirdigooda iyo sharaftooda aad ku xadgudubto. Taasaa waxaa la yidhahdaa baqyi. Ilaahay marka baqyiga ayuu reebay oo uu diiday. Markaasuu yidhi fa innahu masracatun xataa walow kaana calaa mushrikin. Qofka meesha uu la dhigo oo uu ku gowracmo waxay tahay waa markuu saaxiibu baqyi noqdo. Qofku ahlu baqyi hadduu noqdo oo uu dadka dulmiyo oo uu iska dilo ama iska dhaco ama cirdigooda iska ku xadgudbo oo kufsado gabdhihii, waxa weeyaan meeshii lagu adduunka lagu gowrici lahaa weeye oo ilaahay dhabarka uga jabi lahaa. Adduunka intaan aakhire la gaarin uu dhabarka ka jabaa qofkaas. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, walow kaana calaa mushrikin, xataa gaalba ha ahaado, gaalkama bannaan in lagu xadgudba, ilaa gaalada laftirkooda xuduuda ilaahay noo sameeye lagula dhaqmo. Gaala Nabi Maxamed yidhi qofka dila jannada carabteeda helima, iska daa inuu galay. Gaalna waxaa la yidhi qofka dila iyo asagu naar iskugu tegi maayo, macnaheeda qofkii dila jannu galow oo u waajibay. Idan marka waxa weeyaan gaalkii xataa xuduud alla lagula dhaqma, oo qofka muuminkaa xataa gaalka xuduud allu kula dhaqma ee hawadiisa iskagama socdo. Soo uma jeedid? Idan baqyiga cid kasta oo aad baqyi ku samaydo ku badbaadi maydo. Welidaa sidaas daraaddeed xadiiska saxiixa nabiga waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam, maa min denbin ajdaru an yucajila allahu cuquubatahu fi dunya maca maa yaddakiru lisaaxibihi min albaqyi wa qatiicati raxim. Ma jiro dembi ilaahay cuquubadiisa adduunka ka soo dedeji og yahay laba shay: albaqyi, dadka iska dila, dadka iska dhaca, dadka iska dulmiya, ilaahay aakhiro lama sugo, adduunka hasiimadooda cuquubadooda kusoo degdegtaa. Dadka qaraabadooda gooyana adduunka cuquubadooda kusoo degdegtaa ee aakhiro lalama sugo. Labadaas dembi ayadoo qofka loo kaydaynayo cuquubadii aakhiro aa ilaahay adduunka ku ciqaaba. Welidaa saas daraaddeeda taariikhda akhri intaad adigu joogtay boqorradii adduunka joogay ee ahlu baqiga ahaa ee dadka iska dhici jiray ee iska dili jiray ee waxa weeyaan jahanamiyiinta ahaa ee naxariislaawayaalka ahaa, intaan aakhiro la gaarin mid walba adduunka dulligu ku tegay, adduunku dulli ku tegay intaan aakhirada la gaarin. Soo uma jeedid? Waa noocaas cid kasta iyo koox kasta oo ay dhaqan u noqoto baqiga iyo xadgudubka, aakhiro intaan la gaarin cuquubo adduunka ay leeyihin intaan aakhirada la gaarin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: walaa tadqow, ha xadgudbinina, innahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan basiirun waa mid u aragti badan, wuu arkayaa, wuu idinkula xisaabtamaa. Walaa tarkanuu, ha u iilannina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo fatamasakum aynin taabato annaaru naar. Daalimiinta ha u iilanina. Rukuunka asalkiisu waxa weeyaan almayl waalmaxabba, waa shayga qalbigan inaad u jeclaato xaggiisa qalbigaagu aado, asalka waa sidaas. Marka dadka daalimiinta ah qalbigiinnu yuu aadin, ha jeclaannina, ha u iilannina, acmaashooda ha ka raalli noqonnina, iska ilaaliya inaad daalimiinta xaggooda u leexataan. Sidaasaa Rabbulcaalamiin leeyahy. Daalimiinta ugu horrayda yaa waaye? Waa gaalada. Ilaa ina shirka la dulmun cadiim. Dulmi waxaa ugu weyn shirkiga. Mu'miniinta ilaahay wuxuu amraa inaysan gaalada u leexan, aysan jeclaan, aysan la shaqaysan, oo macnaha waxaan ula jeedaa kufriga iyo macaasida kala shaqaysan. Dana adduun masaalix waa dhex mari karta adduun, laakiin kufrigooda iyo macaasidooda waa inaysan raalli ka noqon mu'miniintu, waa inaysan ku waafaqin, waa inaysan ku gacan siin. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: qaala Cali bnu Abi Talxa can Ibni Cabbaas: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Maxaa loola jeedaa? Laa tudhinuu, waxaa loola jeedaa gaalada ha u dabcinina, caqiidadiinnii iyo diinkiinnii ha ka tanaasulinina oo gaalada ha uga dabcinina, saasaa loola jeedaa. Wa qaala Alcawfiyu can Ibni Cabbaas: huwa arukuunu ila shirki, waa in gaalnimada xaggeeda qofku u iisho waxa alla diidaya. Wa qaala Abulcaaliya: laa tarkanu, laa tardaw acmaalahum. Macnaheeda waxa weeyaan raalliha ka noqonina gaalada iyo dadka daalimiinta ah acmaashooda, raalli ha ka noqonina, raalli ha ka noqonina.
Qaala Ibnu Jurayj can Ibni Cabbaas, Ibnu Jurayj wuxuu Cabdullaahi Ibni Cabbaas saxaabigii nabigu ugu duceeyey Qur-aanka Ilaahay inuu fiqigiisa fahamsiiyo, wuxuu yidhi: walaa tumiiluu ila aladiina dalamuu, war daalimiinta ha u leexanina. Wa haada alqowlu xasan, yidhi xaafid, warkaan waa war aad u qurux badan. Macnaheedana waxaa loola jeedaa ay laa tastaciinuu bidalama, daalimiinta ha kaalmaysanina, gaalada iyo dadka daalimiinta ah ha kaalmaysanina. Maxaa yeelay fatakuunuu kaannakum qad radiitum bibaaqii saniicihim, dad gaaladii kaalmaysataan oo garab iyo hiil ka raadsataan, waxaad u ekaanaydaan dad ka raalliya acmaashooda. Sababtoo ah marka aad gaalka kaalme ka raadido oo aad aaminto inaad u baahan tahay, daad istiraahdo gaalka waad u baahantao kama maarantid, waxaad ku qasban tahay kufri iyo macaasi wuxuu wada inaad ka indhalaabto oo aadan wax weyn ka hadli karin oo aadan dhibsan karin oo aad xooga ka indhalaabato, illa waxaad aaminsantahay inaad u baahantahay. Idan kaalmeha ka raadinina, haddii kale waxaad raalli ka noqoydaan acmaashoodii, haddaad raalli ka noqotana waad hoogteen, waad hoogteen. Maxaa ka imaanaya haddii marka daalimiinta loo leexdo? Fatamasakum naar, naara jirkiina taabayda, saas baa la leeyahay, naara jirkiina taabayda. Alimaamu Qurdubi raximahullah aayadda dulmiga ay sheegaydo dulmi caama weeyu, daalimiinta ay sheegaydo waxaa soo gelaya gaaladii oo ugu horreeya, waxaa soo gelaya muslimiinta daalimiinta faasiqiinta, waxaa soo gelaya muslimiinta mubtadicada, saddexdii waa soo gelayaan. Welidaa sidaas daraaddeeday culummada muslimiintu u daliishadeen aayaddan in qofka muslimka ay waajib ka tahay, inay waajib ku tahay inuu ka dheeraado oo ka fogaado gaalada, inuu ka dheeraado oo ka fogaado muslimiinta faasiqiinta, inuu ka dheeraado oo ka fogaado muslimiinta ahlubidca. Laakiin marka saas lagu leeyahay waa inaad ogaataa saddexdoodu ma sinna. Oo waxa way caqiidada ahlu sunna waljamaaca ee alwalaa walbaraa waxay ku dhisan tahay insaaf, cadligay ku dhisan tahay. Gaalka wuxuu leeyahay nacaybka ugu kaamilsan, waa in sida ugu kaamilsan aad u nibcaata, wax jacaylana male, wax jacayl hadduu rabo wuxuu rabaa ha ku siiyo adduunyada, ma jeclaa kartid. Qofka muuminka ah ee sunniga ah ee daa'ic ah ee Ilaahay ku xidhan wuxuu leeyahay wala kaamil ah, jacayl iyo gargaar kaamil wey. Hadduu rabo yuusan shilinku siin, hadduu rabo wixiisaa kuu diiday, adiga jacaylkaagu jacaylka alluu raacsan yahay, Allaana jecel diinka saxiixa, waa waajib inaad jeclaato una gargaarto. Maxaa soo haray? Qofka muslimka ah oo faasiqa ah oo daalimka ah, inta islaamnimada waa inaad ku jeclaato gaalka kaaga sokeeyo oo uusan gaalkii kula mid noqon, ilaa islaamnimada Allah jecel. Intaan uu faasiqa ku yahay oo uu ku inxiraafsan yahayna waa inaad nibcaato, maxaa yeele Allah fisqiga waa neceb. Markaas wuxuu wada yeelanaa wele iyo bale uu wada yeelana. Qofka muslimka ee mubtadica ah bidcoolaha ah, inta uu islaamnimada haysto waa inaad ku jeclaato, ilaa Allah jecel. Bidcada uu ku sugan yahayna waa inaad nibcaato, ila bidcada Alla waa neceb yahay. Wuxuu yeelanaa dhinacna inaad ka jeclaato, dhinacna aad ka nibcaato. Marka gaalka iyo bidcigu kuma sinno, gaalka iyo faasiqa muslimkaana kuma sinno. Adiga marka maxaa soo baxaya qofka ahlu sunnaha? Waxaa soo baxaya qof jacaylkiisa iyo nacaybkiisu Alla ku xihan yihiin, oo wax kastoo Alla jecel yahayna jecel, wuxuu neceb yahayna neceb, miisaankiisuna kaas yahay, ee aan miisaankiisu ahayn naftiisa. Qofkii wax siiyana mid jecel, kii wuxuu diidana neceb, sidaasuu noqonaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa tarkanuu, ha u iilanina oo ha u leexanina ila aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo fatamasakum ay idin taabato annaaru naar. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen min awliyaa'a gargaarayaan. Haddii naaru idin taabato oo waxa weye inta dembigaas ku dhacdaan inaad daalimiinta u leexataan, naartu ay idin taabato, cid idiin gargaaraydo cadaabka alle idinka difaaci kartaa ma jirto, ma helaydaan. Uma laa tunsaruuna, kadibna laydiin gargaari maayo, xagga rabbina laydinkaga gargaarima. Xaggii rabbi gargaarkiina aad ka heli lahaydeen idinkaa iska manciyey markaad daalimiinta ku xidhanteen. Haddii alla idin ciqaabana, cid aan Allahin gargaar ka heli maydaan. Idan marka gargaarka alle ha iska hoojinine, daalimiinta ka fogaada. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa aqimi salaata, salaada oo darafayi nahaari, maalinka labadiisa geli, maalinka labadiisa dhinac. Gelinka hore waa salaadii subax, gelinka dambena waa duhurkii iyo casirkii. Wa aqimi salaata, salaada oo Darafay nahaari, maalinka labadiisa geli, macnaha maalinka labadiisa dhinac. Dhinaca hore sida Mujaahid uu ku fasiray, Maxamed ibnu Kacab Alqurabi, Dixaaq iyo qayrkood waxay yidhahdeen darafka hore waxaa loola jeedaa salaada subax, darafka dambena waxaa loola jeedaa duhurkii iyo casirkii, waa saddex salaadood. Wa zulafan, saacadaha dhowna oo saacadahaasoo minaleyla habeenka ka mid ah, saacadaha maalinka u dhow oo habeenka ka mid ah, waa saacadahee? Maqribkii iyo ceshihii, maqribkii iyo ceshihii, saacadahaas habeenkay u dhow yihiin ayagana og. Waxaa soo baxay marka shantii salaadood oo aayad Qur'aan sheegtay. Wa zulafan, zulafan waa jamcu zulfatin, zulfadan waa shayga dhow. Wa zulafan, saacadaha maalinka u dhow, saacadahaasna salaada og, saacadahaasoo minaleyla habeenka ka mid ah. Sidaas waa sida jumhuurta culummo in badan u fasireen. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, waxaa dhici karta aayaddan in la yidhaahdo waxayba soo degtay intaan shanta salaadood la waajibin. Waxaa waagaas hore waajib ahaa ilaa shanta salaadood goormaa la waajibiyey? Leylatu Israa, habeenkii nabiga la dheelmiyey sala allahu calayh wasalam. Marka ka hor waxaa jiri jirtay laba salaadood ayaa dadka waajib ku ahayd: salaatun qabla duluuci shamsi, salaad la tukado intaan qorraxdu soo bixin, wa salaatun qabla guruubiha, iyo salaad la tukado qorraxdu intaysan dhicin. Labadaas bisa waajib ahayd. Waxaa kaloo waajib ahaa salaatuleylka oo ummadda muslimkaana waajib ku ahaa, nabigana waajib ku ahaa. Markii dambe ummadda waa la nasaqay wujuubkii, oo ummadda markii shantii salaadood la waajibiyey salaatuleylkii waa la nasaqo, waajib kuma ahan ummadda inay tukadaan ee waa sunno ajar badan. Nabiga ma la nasaqay salaatuleylka wujuubkiisii mase lagama nasaqin? Khilaafaa ku jira. Ee culammada gobol waxay leeyiin waa la nasaqay isagana. Salaatuleylku nabigana sunnay u aheed, ummadda muslimkaana sunnay u tahay, sunnay u tahay. Culamada gobol waxay leeyiin nabiga waajibay ku aheed. Calaa kulli xaal salaatuleylkii ummaddan waajibka ku aheed waa la nasaqay, salaatuleylku sunna u yahay ummadda muslimka. Marka salaatun oo waxa weeyaan darafay nahaari, taasna waa lagu fasiray macnahaas kale oo ah laba salaadood oo awal waajibeed intaan shanta salaadood la waajibin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina alxasanaati, ajaryaalka, yudhibna, waxay tagsiiyaan, alsayi'aati, xumaanyaalka. Xasanaadka, daacaadka qofka muuminkaahu sameeyo, ilaa hadduu ka aqbalo dunuubtiisay baabi'ine, dunuubtiisa ayay baabi'ine. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa weyse qaatay. Cuthmaan ibnu Cafaana wuxuu yidhi nabiga sidaan aan aniga u weyse qaatay u weyse qaatay yidhi. Ta Cuthmaan ibnu Cafaan weyse qaatay oo dadka tusay, uu yidhi nabigaan arka isagoo sidaan u weyse qaatay. Markuu weyse qaatay nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu wuxuu yidhi qofkii sidaas u weyse qaatay oo markuu weyse qaata laba ragca tukado oo uu ku khushuucayo, naftiisu aysan sheekaynayn oo naftiisu aysan meel kale ku waswaasanayn ee qalbigiisu waxa uu akrinayo ku tadabburayo, dunuubtiisii hore dhama ilahay u dhaafay. Marka weysadii iyo labadii ragco waa xasanaad, Ilaahay weynaa dunuubtii hoosoo dhan ugu dhaafayo. Waa xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Wakadaalika waxa weeyaan aayaddan sababu nusuulayba leedahay, aayaddan sababu nusuulay leedahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ninaa u yimid, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, islaan islaameed oo ajnabi iga ahaan dhunko. Waa dembi, soo uma jeedin? Islaan islaameed oo ajnabi iga ah aan dhunkooday. Markuu u yimid aayaddaana soo degtay, nabigu la tukaday salaada, aayaddaana soo degtay: wa aqimi salaata, salaada oo darafay nahaari, maalinka labadiisa geli, wasulafan, saacadaha maalinkii u dhowna oo saacadahaasu mina leyl habeenka ka mid ah. Ina alxasanaati, ajaryaalka, yudhibna, waxay tagsiyaana baabi'iyaan, asayi'aati, xumaanyaalka. Khalaas, ninkii nabiga sala allahu calay wasalam manala tukatuu lahaa, aayaddaana soo degtay, dembigiis waa loo dhaafay. Wuxuu yidhi saxaabigii: aliya haadaa yaa rasuul Allah, aayaddan ma aniga keligayaa iskale? Aayaddan keligay miyaa iska lahoo aniga dembigaas aan galay maadaamaan salaaddii wax ka tukaday waa la iigu dhaafay miya, mase ummadoo dhan? Nabigu wuxuu yidhi: lijamiici ummati kullihim, ummadaydo dhan baa iskale, keligaa meli. Adiga waa sabab, laakiin xukunka ummaddu ka dhaxeeya. Aayad waana meesha loo daliishado waxa weeyaan qaacidada la yidhaahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayaddu hadday sabab ku soo degto ama xadiidka nabigu sabab ku yidhaahdo, sababkaas gaar kuma aha Ee lafdigaas caamka wax alla wixii soo gala hadhow xukunka waa soo gelayaan. Hadda aayaddu sababka ay ku soo degtay waa ninkaas, xukunkana ummaddo dhan uu ka dhexeeya. Qof kasta markuu daacaad ka sameeyo Ilahay ugu dembi dhaafa. Welidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu calay wasalam xadiiska saxiixa waxaa ka sugan alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumuca, jumca ilaa jumcada kale laga gaaro, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaan markii la soomo mid kale la soomo, mukafiraatu lima baynahunna, dunuubtii u dhaxaydoo dhan ay kafaara gud u yihiin. Ida jtunibat ilkabaa'ir, waa dunuubta waaweyn haddii laga fogaado. Kabaa'irta ayada toobay u baahanta, kabaa'irta laguma dhaafo daacaad. Dunuubta waaweyn, shirkiga, waxa weeyaan dhiigga muslimka, zinada, qamrada, tuugada, dunuubtaas waaweyn qofku inuu ka toobad keenay u baahanta. Laakiin macaasida kaleeto waxa weeyaan daacaadka qofku samaynaya ilahay ugu dhaafaya, daacaadkaasa loogu dhaafaya. Ittaqi llaaha xaytumaa kunta wa atbaci sayi'ata alxasana tamxuhaa, waa ay tirtire. Marka qur-aankii sunnadu waxay caddaynayaan qofka daacaadka uu samaynaa ilaahay dunuubtiisa ugu dhaafa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika kaas la soo sheegay. Daalika halkaa lagu ishaaraa, waxaa lagu ishaaraa afar shay hore loo soo sheegay, istiqaamadii ugu horrayda. Daalika almadkuuru kaas la soo sheegay oo min alamri bilistiqaama, amridda lays amray istiqaamada, wa cadami duqyaani, xadgudubka in layska daayo, wa cadami rukuuni ila dalama, inaan daalimiinta loo leexan, wa iqaamati salaati, salaadoo la oogo. Afartaas shay dikraa waano weeye, waanadaasoo lidaakiriina dadka ilaahay xasuusan ee waansamaya u sugnaatay. Arrimahaas waxaa ka faa'iidaya oo ku waansamaya dadka daakiriinta ah ee ilaahay qalbigoodu xasuusan yahay. Daalika almadkuuru kaas la soo sheegay dikraa waano weeye, waanadaasoo lidaakiriina dadka ilaahay xasuusan ee daakiriinta u sugnaaday. Wasbir sabar nabiga suubano, fa ina allaaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, dadka muxsiniinta ajarkooda ilaahay ma dayaco. Sabar, sabar maxaa lagu sabraa? Waa saddexdii qayboodoo sabarku u qaybsami jiray. Asabru cala daaca, qofku daacaadka inuu ku sabro, daacada naftu ma rabto. Waxa weeyaan salaadaas aad tukaydo, waxa weeyaan haddaadan nafta ku qasbin naftu ma rabto, waxay rabtaa inay iska shaqaysato baqaarku u furnaado. Dersigan saacaddan aad dhegaysanaydo naftu ma rabto, waxay rabi lahayd saacaddan adduunya inay meel un ka celido dana ku dhaafi ay leedahay. Daacad kasta nafta haddaan lagu sabarsiin, daaca naftu iska rabtaa ma jirto. Marka daacaadka nafta ku celiyo, ku sabarsiiye, macaasidana ka sabarsiiye, ilaa macaasida naftu waa rabtaa. Midda kaleeto dhibaatada idin soo gaarayda adduunyada, ama diinta darteeda kuu soo gaarto ama si kale ha kuu soo gaarto, ku sabra. Saddexdaas wey sabar. Marka wasbir sabar, waxaad ku sabartaa cala alistiqaama, toosnaashada. Waxaad ka sabartaa macaasidii oo duqyaankii, xadgudubkii, in cadowga iyo gaalada aad u iilato ka sabar, nafta ka celi. Ilaa naftu waa rabtaa, waxay isdhici karta inay istiraado dhaqaalaad ka heli, waxaa dhici karta inay istiraado kursi iyo madaxnimaad ka heli. Ka celi nafta, naftaada ka celi. Inaad ku sabarto salaadii oogiddeed, daacaadkaas ku sabar, dhibaatada ku soo gaaraydo diinka iyo daacada kugu soo gaarayda ku sabar. Fa ina allaaha alle laa yudiicu ma dayacayo ajra almuxsiniina, dadka muxsiniinta ajarkooda ilaahay ma dayaco. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala qofka sabra oo sabarka saddexdii qaybood isku dara ilaahay ma dayacayo, isagaa xifdina, isagaa u gargaara, nasriga alluu helaya, nasriga alle uu helaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi falowlaa kaana min alquruuni, falowlaa kaana maxay uga mid noqon waayeen min alquruuni ummadihii, quruuntaasoo min qablikum idinka hortiin ahaatay, uluu baqiyatin haraadi in u saaxiib ah, ulubaqiyahaasoo yanhowna dadka ka reeba canilfasaadi fasaadka fil ardi dhulka korkiisa la fasahaadiyo, ilaa qaliilan in yar maahane, intaas yaroo miman dad ah anjaynaa aan badbaadinay minhum ummadihii hore xaalo ay ka mid ahaayeen. Wattabaca waxay raaceen alladiina kuwii dalamuu dulmiga falay maa utrifuu wixii loogu raaxeeyey, maa kiiyay raaceen utrifuu loogu raaxeeyey fiihi dhexdiisa, wa kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina gaalad ayay ahaadeen. Wamaa kaana rabbuka rabbigaa ma ahaanin Liyuhlika alquraa, magaalooyinka mid halaaga, bidulmin dulmi xaaluu ku dheehan yahay ma halaago, wal xaalna ma halaago ahluhaa dadkeedu muslixuuna kuwii acmaashooda hagaajinaya ay yihiin. Falowlaa kaana hallaa kaana maxay uga mid noqon waayeen min alquruuni ummadihii hore, ummadahaasoo min qablikum idinka hortiin ahaaday, uluu baqiyatin kuwa khayr u saaxiiba. Baqiyada waa khayrka iyo fadliga iyo diinka wey. Baqiyada qofka markuu khayr leeyahay la yidhahdaa fulaanun duu baqiya, hebel waa qof khayr leh. Maxaa yeele dadkii markay fasaadaan khayrka ka tagaan waa qofka khayrku ku haray, qofka khayrkii ku baaqi yahay weeye. Marka uluu baqiyatin waxaa loola jeedaa uluu khayrin, dad khayr leh. Marka ilaah wuxuu leeyahay ummadihii horeo la halaagoo laydinkaga sheekeeyey, qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Ibraahiim, qowmu Luut, qowmu Shucayb, qowmu Muusa, ummadahaas laga soo sheekeeyey oo la halaagay, hadday lahaa lahaayeen dad wanwanaagsan oo khayrka u sheega, xumaanta ka celiya, war iska daaya kufriga, war shirkiga ka hara, war alla kaliya ku xirma, war ilaahay caabuda, war waxaweyn dilka iyo dulmiga iska daaya, war zinada iyo qurunka ka hara, war daroogada iyo macaasida iska daaya, haddii laga heli lahaa dad saasa oo dadkaasu dad badan inta noqdaan oo ta'fiiriyaan oo saameeyaan oo ku dadaalaan ay xumaanta ka hari lahaayeen, cadaabka waa ka badbaadi lahay adduun, kan aakhirana waa ka badbaadi lahay. Laakiin dadkaas waxa weeyaan dadka khayrka lahaa ku yaraaday. Dadkii khayrka lahaa waxay noqdeen nabigii iyo dhowr qof oo rumayday, waxba waa ka bedeli waayeen, si kasta waa dadaaleen, waa diideen. Taas waxay keentay in la halaago nabigii iyo intii raacdana la badbaadiyo. Marka taasuna maxay ku tusaydaa? Waa midda ummatu Muxamed ilaahay uu u amray, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wa ya'muruuna bilmacruuf wa yanhawna cani ilmunkar. Si ay ummatu Muxamed uga badbaadaan halaagga, ilaah wuxuu idinka waa in laydinka helo oo aydinka mid noqdaan ummad dadka khayrka ugu yeedha, wanaagga dadka fara, xumaanta dadka ka reeba, ha laydinka helo dad sidaas. Ummadihii hore waxay la halaagsameen dad khayrka faraa ku yaraaday, markaasaa ahlu shartiyaa badatay. Ilaahay waa halaagay ahlu shartii, intii yareeda khayrka amri jirtan alla waa badbaadiyey. Marka ummadda muslimkaa waxaa laga rabaa in ay ku bataan dadka khayrka faraya, dadka sharta reebaya. Maxaa yeelay waa doon la isla saaran yahay adduunyadu. Haddii khayrka la fari diido, xumaanta la reebi diido, waa la halaagsama, halaaga imaanaya. Ilaah wuxuu uhi subxaana, falowlaa kaana maxay uga mid noqon waayeen min alquruuni ummadihii, quruuntaasoo min qablikum idinka hortiin ahaaday, uluu baqiyatin in khayr u saaxiib ah, intaas khayr kalahoo yanhowna dadka ka reeba canilfasaadi fasaadka fil ardi dhulka korkiisa la fasahaadina. Fasaad fil ardi waa macaasida dhulka haddii ilaahay lagu caasiyo oo shirkiga iyo kufriga macaasida ay ku badato, bidcadu ay ku badato, dhiigga muslimku ku daato, tuugadu ay ku badato, daroogada ay ku badato, zinadu ku badato, cadaabka alla u imaanaya, abaarahaa ku badana, colaadaa ku badana, cudurradan loqona ku badana, dhulgariiradaa ku badana, masaa'ibkaa ku badana, ilaahay weyna caradiisaa ku dhacaysa. Marka dhulka fasaad waxaa u ah macaasi in lagu sameeyo. Ilaah wuxuu uhi subxaana, ilaa qaliilan in yar ma ahani, in yaraa la helay. Ummadihii hore in yar ayaa laga helay oo ayagu wanaagga dadka amra, xumaantana dadka ka reeba. In yar ma ahayn, intaas yaroo miman dad ah ku bayaani, intaas yar oo miman dad ah anjayna aan badbaadinay minhum ummadihii hore xaalay ka mid ahaayeen. In yar ayaa laga helay, intaas yartaana waan badbaadinu Ilaah yidhi, oo cadaabkii iyo halaaggii waan ka badbaadinay. Waa nabiyaalkii iyo intii yartaaheeda raacday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, watabaca waxay raaceen alladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, daalimiintii waa ummaddii agtarkooda kuwaas la halaagay. Waxay raaceen maa shaygii utrifuu loogu namceeyey fiihi dhexdiisa, dhaqaalihii, maalkii, waxyaalihii loogu namceeyey waxaasay raaceen. Adduunyadoodii ay ku mashquuleen, daacadii allay ka mashquuleen. Taasaa waxay keentay marka inay inta daacadii alle marka ka mashquulaan halaag inuu ku dhaco, quura ku dhacdo. Way ka mashquuleen daacadii iyo khayrkii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa kaanuu waxay noqdeen mujrimiina kuwa dembiilayaalaho gaalahay noqdeen.
Waxay daacad inta ka mashquuleen adduunyadii raaceen ayay waxay noqdeen mujrimiin mudan in la halaago. Wamaa kaana rabbuka, rabbiga ma ahaanin, liyuhlika alquraa, magaalooyinka midkii halaaga, bidulmin, dulmi xaalay ku dheehan yahay mid halaaga ma ahan. Ilaahay magaalooyinka uu halaagayood maqasheen, reer Caad, reer Tamuud, qowmu Nuux, qowmu Luut, qowmu Shucayb, waxaas la halaagay Ilaahay dulmi uma halaagin, oo ayagoon halaagga mudnayn Ilaahay iskama halaagin. Ayagaa daalimiin noqday oo la yimid dunuub lagu halaago, dunuub lagu halaago ayagaa la yimid, saasaa loo halaagay ee Ilaahay ma dulmin. Walxaal Ilaahay ma dulmin ahluhaa dadkeeda muslixuuna kuwa acmaashooda hagaajinaya ay yihiin, ayagoo dadkoodii muslixiin ay yihiin, acmaashoodii hagaajinayaan, xumaantii ka tegayaan, Ilaahay ma halaagin ee ayagoo mufsidiinaha la halaagay. Macnahaas waa macnaha agtarka mufasiriintu mareen, Ibnu Jariirna uu hormariyey. Ibnu Jariir macno kalu aayadan ku sheegay, wuxuu yidhi culummada gabola waxay yidhaahdeen waqiila uuna ka cabiro, wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika mid halaaga alquraa magaalooyinka bidulmin. Awal waxaan ka dhignay xaalo aan ka xaalaynay liyuhlika faacilkeeda. Alla magaalooyinka ma halaago dulmi isagoo ku dheehan, oo Ilaahay daalim ma noqdo, saas ahayd macnihii hore. Macno kaluu sheegoo ah dulmigan shirkigaa lagu ridaa, ilaa shirkiga ugu weyn dulmiye. Ilaahay magaalooyinka ma halaago bidulmin, bisababi dulmin, shirki iyo gaalnimada kaliya uma halaago. Gaalada marka la halaagayo shirkiga kaliya ma loo halaago iyo gaalnimadooda. Walxaal ahluhaa muslixuuna, ayagoo dhexdooda ayagu cadaalad isku samayna, daysan isdhacayn, aysan isdulmayn, isdilayn, aysan isku xadgudbayna, ayagu ay cadli isku sameeyaan, waxaa dhici karta inay ayaan adduunyada iska cunaan, kadib markay dhintaan naartaba lagu gureen. Day gaalada kafarada ah ayagoo mushrikiin ah oo shirkigii ku sugan oo ku sugan macaasidii, hadday iska daayaan dulmiga oo aan dhexdooda dulmi ayaga gabolkood gobolka kale dulmin, qof walba qofka kale uusan ku xadgudbin, aysan isdhicin, isdilin, waxaa dhacda ayaan adduunyada in loogu raaxeeyo, taasaa dhacayda. Laakiin haddii dadku isdilaan, ay isdhacaan, isdulmiyaan, cuquubadiiyo halaaggaa soo degdegay. Macnahaasuna wuxuu tusayaa in waxa weeyaan dulmigu khatariya oo baqiga, sida xadiiska nabigu ku ansaxay, baqiga waxyaalaha cadaabka soo dedejiya baqiga ka mid dadku inay isku xadgudbaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa, wuusan doonine, la jacala naasa, dadka wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan ummad, ummaddaasoo waaxidatan keligeed, walaa yazaaluuna, ummaddu ka suuli mayaan, mukhtalifiina kuwii iskhilaafsan inay yihiin, ilaa man qof maahane raxima rabbuka, rabbigaa u naxariistay. Walidaalika iskhilaafkaas uu khalaqahum alla u abuuray. Wa tammad waa dhammaystirantay kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisa. Kelimadaasu waxay tahay la'amla'anna, wallaahi waan ka buuxinaahon ka buuxinaahon ka buuxinaa, min aljinnati, jinniga xaggiisa, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood jahannabaan ka buuxin. Loolama jeedo dhammaan jinniga insiga gelaya, ee qayb jinniga ka midaya insiga ayaa naarta laga buuxina wey. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu sheegi Ilaahay iraadadiisa qadariga ah ma uusan doonin ummadahoo dhan hal wadda inay maraan oo hal diin ku sugnaadaan. Hadduu dooni lahaa oo Ilaahay saas qadari lahaa, ummadoo dhan hal diinay ku sugnaanay, laakiin saas alle ma qadarin. Xagga iraadada qadariga alla saas ma doonin. Sharcan ummadoo dhan Ilahay islaamnimu ka raba inay Ilaahay caabudaan, wax kalena raalli ugama ah. Laakiin qadar ahaan Ilaahay ma qadarin, mana doonin. Mar hadduusan qadar ahaan doonin ummadahoo dhan inay hal diin ku sugnaadaan, dhici maydo, marka ma dhacaydo. Ilaah wuxuu uhi subxaana: walow shaaa, hadduu dooni lahaa, rabbuka, rabbigaa ummadaha oo dhan inuu hal dariiq qaadsiiyo, la jacala naasa, dadka wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan ummad, ummaddaasoo waaxidatan keligeeda oo hal diina wada haysata, oo waxa weeyaan iimaan ku wada sugan ama gaalnimo ku wada sugan, sida Xaafid Ibnu Katiir aimo badan ay yidhaahdeen, ummad hal waaxida oo iimaan ku sugan Ama kufri ku sugan, saasuu ka dhigi lahaa hadduu dooni lahaa, laakiin ma dooni sidaas. Walaa yazaaluuna ummaddu ka suuli mayaan mukhtalifiina kuwa iskhilaafsan inay yihiin, qaar yahuud ah, qaar kirishtan ah, qaar majuusa ah, qaar mushrikiin ah, qaar muslimiin ah, waa iskhilaafayaan. Khilaafkana waxaa la yimid qofkii aan muslim ahayn. Muslimnimadu iyadu khilaaf ma ahan, waa diinkii saxda ahaa, waa amarkii Allah, waa dariiqadii nabiyaalka. Qofkaasu dariiq saxuu baaqi ku yahay. Waxa khilaaf wataa waa wixii kufri iyo shirki iyo bidco iyo dalaal la yimid, qofkaas asagoo khilaaf wada. Ilaa man qof ayaan iskhilaafayn raxima rabbuka, rabbigaa u naxariistay. Dadka ilaah u naxariistay ee marxuumiinta ah ayagu ahlu ikhtilaaf ma aha, khilaaf la imaamayaan. Dadka marxuumiinta ah ee loo naxariistay yay yihiin? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, min ila almarxuumiin min atbaaci rusul. Dadka loo naxariistay, ilaah u naxariistay, waa dadka nabiyaalka raacay, waa nabiyaalka dadka raacay ee dariiqadii nabiyaalka ku socda ee aan xagga iyo xagga uga baynayn, caqiidaday ka caqiida dhiganayaan. Waa Nebi Maxamed maxaa caqiida u ahaa, maxaa u ahaa saxaabadii Nebi Maxamed, cibaadaday ku cibaadaysanayaan Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii maxaa u ahaa cibaado, waxa ay jeclaanayaan Nebi Maxamed saxaabadiisi maxay jeclaayeen, waxa ay nabcaanayaan Nebi Maxamed saxaabadiisi maxay nabcaayeen. Waa dadka dariiqadii nabiyaalka ku baaqiga ah, dadka marxuumiinta mana iskhilaafaan ayagu, ma iskhilaafaan. Oo khilaaf waxaa la yimid qofkii dariiqaas ku bayray, laakiin qofkii xaqii ku sugan asagoo khilaaf maba keenin, ilaa xaqiiyuu ku baaqiyo. Waxa sharta keenay waa qofkii kufriga keenay, waa qofkii shirki la yimid, waa qofkii bidcada la yimid, asagaasaa khilaafka la yimid. Laakiin qofka marxuumka ahi loo naxariistay isagu diinullaahi uu ku baaqiyo. Markaasuu Xaafid Ibnu Katiir soo arooriyey xadiiduliftiraaq. Wuxuu yidhi xadiidka waxaa ku sugan lagu wariyey masaaniidda sunanka min turuqin yashuddu bacduhaa bacda, ina alyahuuda iftaraqat calaa 71 firqa. Yahuud waxay u qaybsantay 71 firqo. Fiiri, waa ummad waaxida, hal nabiya loo soo diray, hal kitaaba loo soo deji, waa kitaabkii Towraad ahaa. Kaas raaca la yidhi 71 firqay u qaybsameen, intaasoo wada xisbi iyo dariiqo ah ee iskhilaafsan, mid walbaana sheeganaya diintii Towraad, sidaasay u qaybsameen. Waina nasaara iftaraquu calaa 72 firqa. Nasaarada ama masiixiyiintana waxay u qaybsameen 72 firqo, 72 firqo oo kala caqiide ah, oo waxa weye mid walbaa sheegayda diintii Nebi Ciise lala soo diray inay haysato, saasay u qaybsameen. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa. Ummaddayda ummatul Muxamed ah ee sheegayda Nebi Muxamed inay rumaysan yihiin, ee ummatul ijaabada ah ee Nabi Maxamed aqbashay rasuulnimadiisii, 73 firqay u qaybsamayeen. Kulluhaa fi naar, dhammaana naartay ahaadeen, ilaa waaxidatan mid maahan, inta kale naartay ahaadeen. Naartay ahaadeen waxaa loola jeedaa naaray muteen, naaray mudan yihiin, macnaha dariiqii xaq ahaayay khilaafeen, bidcay la yimaadeen, sunnadiiyay ka baxeen, waxay mudan yihiin cadaab alle. Laakiin macnaheeda ma ahan waa la cadaabaa, sababtoo ah qofka hadduusan islaamnimada ka bixin, islaamnimada hadduu ka baxo moogta magacii iyo islaamnimadii waa ka bax qofkaas. Hadduusan islaamnimada ka bixine daa'irada islaamka ku jiro, ama faasiq ha ahaado ama mubtadic ha ahaado, marba hadduusan kufri iyo shirki jirin, fa huwa taxta mashii'at illah, ilaahay mashii'adiisu ku sugan yahay. Intuu daa'irada islaamka ku jiro fa huwa taxta mashii'at illaah, ilaahay mashii'adiisuu ku jiraa. In shaaa cadaba bicadlihi, hadduu doono ilaahay waa cadaaba, dembigana qofka asagaa samaysta waa cadli. Wa in shaaa cafaa canhu, hadduu doonana waa cafina bifadlihi. Qofku intuu daa'irada ku jiro waxau ku jiraa taxta almashii'a. Laakiin dhammaan dadkaas ahlubidaca ah waxaa loogu goodiyey mudan yihiin cadaab, macnaha cadaab waa shaqaysteen wey, waa inxiraafeen. Hal midaa ka badbaaday, hal mid, ilaa firqa waaxida. Taasu dariiqii nabigay ku baaqaysa. Nabigaaba la weydiiyey, waman hum yaa rasuula allah, yay yihiin rasuulka allow? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa ana calayhi wa asxaabii, waa qolada ku sugan aniga iyo asxaabtaydu waxaan ku suganna.
Diinkii saxaabada iyo nabigu ay ku sugnaayeen. Hadday caqiide tahay, caqiidadii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ku sugnaayeen. Cibaado hadday Ilaahay ku caabudayeen, cibaadadii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ku sugnaayeen, waxba ku dari maayaan. Hadday waxa weeyaan ay tahay wax kasta oo Ilaahay ugu dhowaanayeen, hadday tahay qowl, hadday tahay ficil, hadday tahay ictiqaad, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa wixii u diinaheeday ka diin dhiganayaan. Waa Ahlu Sunna Waljamaaca, waa dariiqada saxiixa dadka ku sugan, waa firqada naa'ijiyada, waa daa'ifada mansuurada, waa ahlulxadiidka, waa salafiyiinta manhajka Nabi Maxamed iyo saxaabadii ku sugan. Qofka inuu koox noqdo waxaa uga filan Qur-aanka baro macnihiisa, xadiidka baro macnihiisa, kuna dhaqan, intaasoo kugu filan. Haddaad inta barato diinullah aad ku sugnaato, buuraha korkooda haddaad joogtood kaligaa tahay, diinkii saxiixa adaa haysta. Haddaad inta waxa weeyaan koox abaabulato oo xisbi abaabusho, aad magacyada ugu qaalisan u bixido, magacyada sharciga ah ugu fiican, Ahlu Sunna Waljamaaca aad leedahay. Waxaad u bixina magacyadka ugu wanaagsan, waxaad leedahay ahlulxadiid. Waxaad u bixina magaca ugu fiican salafiyiin. Dariiqii xaq ahana ma hayaan, waxba tari maa. Maxaa yeelay alcibratu bilmusamayaat laa bilasmaa. Meesha wax laga qiimaynaa ee qofka ama ku badbaada ama ku halaagsama waa xaqiiqada, waa caqiidada, waa cibaadada, waa manhajka uu ku sugan yahay. Laakiin magaca qof aan dhahan karin meel arka, qof aan la bixi karin jiro. Magac kasta qofku iska qaadan karaa, soo ma jeedid? Marka xaqiiqada waa inaadan adiga naftaada dib ugu laabata, ma ku sugan tahay wixii Nebi Maxamed saxaabadiisa ku sugnaayeen? Sidaas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walidaalika khalaqahum. Daalika halkaa lagu ishaarin, waxaa lagu ishaaraa welil ikhtilaafi, inay iskhilaafaanan khalaqahum uu abuuray, halkaasaa lagu ishaaraa. Ilaahay weyna markuu abuurayey uma qadarin inay dariiqo waaxida wada maraan, inay iskhilaafaan u abuuray, oo dariiqana ay shaqiyo noqotay naarta gasho, dariiqana ay saciido noqotay jannada gasho. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, saasaa loo abuuray. Waana sida uu doortay Ibnu Jariir Dabari, waa sida uu doortay Abu Cubayda, waana sida uu doortay Xaafid Ibnu Katiir iyo a'imo kaloo fara badanba. Waa sidaas weeyaan. Waxa lidaalika lagu ishaar khilaafkaas inay iskhilaafi doonaan oo dariiqana ka shaqaynaydo shaqinimada iyo dariiqada naarta, firqana ka shaqaydo dariiqada jannada. Ilaahay markuu abuuro sidaas u abuuro. Qolo walbana waa loo fududaynaa wixii loo abuuray. Icmaluu kullu muyasarun limaa khuliqa lah. Shaqeeyo qof walbana dariiqadii loo abuura u fudud, taasuu ka shaqayna, taasuu ka shaqayna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa tammad waa dhammaystiratay kelimatu rabbika, rabbigee kelimadiisii waa dhammaystirantay. Kelimaddu maxay tahay? Waa midaan la'amla'anna, wallaahi waan buuxinaa uu yidhi, oo buuxinaa oo buuxinaa jahannama, naarta jahannama, min aljinnati, jinniga qayb ka mid ah ka buuxinaa, iyo wanaasi, dadka qayb ka mid ah, ajmaciina dhammaantood, dadka insiga qayb ka mid ah iyo jinka qayb ka mid ah, labadaasoo laysku daray aan naarta jaxiime ka buuxinaa ilah yidhi. Naarta jahannama, jahannamana waa la buuxinaa, jannadana waa la buuxinaa. Xadiidka saxiixaynka min xadiidka Abi Hurayra waxa weeyaan nabiga wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, jannada iyo naartaa doodeen, labadoodaasoo wada hadleen. Jannadii waa hadasho, waxay tidhi maalii laa yadkhulunii ilaa dacafatu naas wa saqaduhum. Maxaa dhacay? Aniga waxa ay gala waa dadka kuwa tabartaya, dadka hooseeyo iska ducafada oo dadku liidaan, kuwaas ay galaya. Maxaa dhacay? Waxa iga buuxsama aniga waa ducafade. Naartiina waxay tidhi uuhirtu bilmutakabbiriin waalmutajabbiriin, aniga waxaa la ii dooray oo Ilaahay ii dooray dadka isla weyn iyo dadka dadka qasbi jiray, dadka isla weyn ee mutakabiriinta ah iyo dadkii dadka baatilka ku qasbi jiray, qoladaas aniga Ilaahay ii dooray oo i gashay. Rabbulcaalamiina markaas Rabbulcaalamiin wuxuu ku yidhi jannada, anti raxmatii arxamu biki man ashaa, adiga naxariistaydiyaad ciddaan doonaan ku gelinaan kuugu naxariisana. Naartiina Ilaah wuxuu ku yidhi anti cadaabii antaqimu biki miman ashaa, cadaabkaygiiyaa tahay cid alla ciddaan rabana kaaga aarsana, qof alla cidda aan doonayo inaan ka aarsado ayaan kugu ridaya. So uma jeedid? Walikulli waaxidatin minkumaa mil'uhaa, labadiinnana mid kasta waxaa ballana in la buuxiyo. Jannadana waa la buuxin, naartana waa la buuxin. Ilaahay nagama dhigo kuwa naarta laga buuxiyo.
Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, jannada dadkii geli lahaa marka la geliyo ee mu'miniinta ahaa meel bannaana soo haraya, Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuu buuxiyo. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay baa makhluuq kale abuuraya, markaasuu dejina meeshaas bannaan, meeshaas bannaan ayuu dejinayaa rabbulcaalamiin. Waa fadligiis, dad cusub oo la abuuro soo cibaadaysan aa Ilaahay dejina, waa fadli iyo raxmad Ilaahay. Naartii fiiri marka, naartii intii geli lahayd marka la geliyo waa iska qayliye, waxay leedahay hal min masiid, dheeraad ma jira, meelaa iga bannaan weliya. Sida loogu gurayo meelaa ka soo harayda. Dadkii naarta mutayna waa galeen. Ilaahay weynaa waa alla cadli ah, dad inta abuuro gelima, maxaa dad la abuuro dembi ma samayn. Maxaa la samayn? Nabi Maxameda wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xataa yadaca calayhi rabbulciza, ilaa rabbulciza uu saaro qadamahu cagtiisa. Ilaahay baa ku joogsana, markaas isku soo dummeen, markaasay buuxsameen. Nabi Maxamedaa yidhi fataquulu qad qad wacizatika, Ilaahay cizadaadaan ku dhaartay, intaas bes wey, intaasa igu filan, meel damba wax ka qaada male. Ayadana saasaa loo buuxinaa naarta, nacuudu billahi minha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa kullan ay kulla naba'in, war dhammaantiis naqusu waa warramaynaa calayka adaan kaaga warramaynaa nabiga suubanow, warkaasoo min ambaa'i rusuli, rususha wararkooda ka mid ah. Maa shay ayaan kaaga warramaynaa nuhabbitu aan ku sugayno bihi maaga fu'aadaka qalbigaaga. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid nabiga suubanow fii haadihi suuraddan dhexdeeda alxaqu xaq ayaa kuugu yimid, wa mawcidatun waana kuugu timid, wa dikraa caqli celin ayaa kuugu timid lilmu'miniina dadka mu'miniinta loo caqli celiyo. Wa kullan tanwiinta waxay ciwad ka tahay mudaafu ilayhi. Waxaa tidhaha wa kullan wa kulla naba'in, war dhammaantiis, naqusu waa warramaynaa calayka adaan kaaga warramaynaa nabiga suubano, naba'aasoo kulla naba'in, naba-intee soo qadarantay min ambaa'i ka sifee, warkaasoo min ambaa'i rusuli, rususha wararkooda ka mid ah. Waxa weeye nabiyullaahi Nuuxa laga soo sheekeeyey, nabiyullaahi Huuda laga soo sheekeeyey, nabiyullaahi Saalixa laga soo warramay, Nebi Ibraahim iyo Nabi Luuda laga soo warramay, nabiyullaahi Shucayb iyo Muusa laga soo warramay. Waxaasoo dhan waxaa laga warramayey nabiyaalka iyo ummadaha doodii dhex martay, sidii ay xaqa u diideen, kuwii diiday, kuwii aqbalay, kuwii xaqa diiday sida Ilaahay uga aarsado loo ciqaabay, nabiyaalka iyo intii xaqa aqbashay sida loo badbaadiyey. Warar waaweyn oo miisaan weyn laha la soo sheegay. Ilaahay weyna xikmaddu u sheegayuu noo sheegay. Ilaah wuxuu leeyahay wararkaas waxaan kuugu sheegaynaa maa nuhabitu bihi fu'aadaka. Maada waxaa laga bedelay min ambaa'i rusul, nabiyaalka rusushoodaan kuu sheegaynaa. Maa shay ayaan sheegaynaa, amase kullanta ka bedelo, kullanta ka bedelo. Wa kullan dhammaan naqusu calayka waa kaaga warramaynaa min ambaa'i rusuli, maa shay aan kaaga warramaynaad leedahay. Waxaan kuu sheegaynaa maa shay nuhabitu aan ku sugayno bihi maaga fu'aadaka qalbigaaga. Waxa weeyaan rusushaas qisaskooda waxaa lagugu sheegayaa in qalbigaaga lagu sugo, sababtoo ah markaad aragto nabiyaalkii waxay la kulmeen, dhibaatada ay soo mareen, waa aad ku sabrayda, ayagaad ku dayaneen. Markaad aragto sida Ilaahay ugu gargaaray, adduunka loo badbaadiyey, aakhiro janno loogu ballanqaaday, waad ku sabraydaa shaqada. Maxaa yeelay qofku wuxuu ku sabraa shaqada waxa uu ka rajaynayo. Hadduu mushaar weyn ka rajaynayo waa ku dulqaadana shaqada, qofku ka caarima. Marka rususha dariiqoodu waa dariiqa waxiidka ee adduunkana lagu badbaado, aakhirana lagu badbaado. Dariiq kaloo lagu doorsadaa ma jiro, meel kaloo looga tasaxsucaana ma jirto. Ayadaa badbaado adduunna leh, aakhirana jannada Ilaahay lagu gaaraa. Idan marka waxaan idinkugu sheegaynaa Ilaahay oon kugu warramaynaa qalbigaagu inuu ku sugnaado dariiqan, ood ogaato dariiqii Ilaahay wax ku badbaadin jiray inuu yahay. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid nabiga suubana fii haadihi suuraddan dhexdeeda alxaqu xaq, suuratulhuud xaqaa kuugu yimid, warar waaweyn iyo akhbaar badan ayaa lagugu sheegay. Wa mawcidatun waano ayaa kuugu timid, wa dikraa caqli celin laysku caqli celiyo ayaa kuugu timid lilmu'miniina. Laakiin yaa ka faa'iidaysanaya wararkaas iyo xaqaas, waanada iyo caqli celinta yaa ka faa'iidaa? Lilmu'miniina, dadka xaqa rumaysan bis.
Dadkaas way dadka wax ku qaadanaa, dadka ku cibro qaadanaa, dadka ku dayana dariiqadii rususha, dadka dariiqadii kafarada ka leexanaa, waa dadka xaqa rumaysan iyo Ilaahay. Waqul waxaad tidhaa nabiga suubana liladiina dadkii waxaad ku tidhaahdaa laa yu'minuuna aan xaqa rumaysnayn, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, calaa dariiqatikum wa manhajikum, dariiqadiinna iyo manhajkiinna ku socda, waxaad ka heshaanaad leedihiin. Innaa annaga caamiluuna dariiqadeennaan ku camal falaynaa, waana sugaynaa wax alla nagu siiyo. Wantadiruu suga gaalo caaqibata amrikum, arrintiinna bal ciribteeda suga, waxaad ka heshaanaad leedihiin. Innaa annaga muntadiruuna waa sugaynaa annaguna. Waxa weeyaan rabbulcaalamiin wuxuu amrayaa rasuulkiisa suuban sala allahu calayhi wasalam inuu ku yidhaahdo gaalada xaqa diiday ee diinkii nabigu la yimid diiday, dariiqadiina ku socda. Waa goodi, ma ahan in la amrayo laleeya gaalnimada haysta, amar ma ahan. Waxa weeye ha u fahmi sida calmaaniyiintu u fahmaan ee sida mu'miniintu u fahmaan u fahm. Waa goodi wey. Qofka xumaan hadduu ka hari diido, yaa soo ma tirahdid waa diiday inaad ka joogto, soo ma ahan. Wad waxaad ka heshaad leedahay. Marka wad markaad leedahay raalliyan ka ahay miya? Maaha, waa goodigii ugu dambeeyey wey, hanjabaad wey, waa noocaas wey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, waqul waxaad tiraa nabiga suubano liladiina dadkii waxaad ku tiraa laa yu'minuuna aan rumaysnayn, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, calaa dariiqikum wa manhajikum weeye, dariiqadiinna manhajkiinna ku socda. Innaa annaguna caamiluuna kuwii camal falayaanaho dariiqadeenna iyo manhajkeenna ku soconayna. Waa goodi iyo hanjabaad. Laakiin dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin waaba kan qur-aankiyaaba amrayo qof walba in diinkiisa loo daayo. Qur-aankaaba sheegayeen ha laysnabadgeliyo, qofka rabaa yahuudnimo ha haysto, qofka rabaa kirishtanimo ha haysto, qofkii rabaa laa diine dimuqraadiya ha iska noqdo, diin oo dhanba ha tuuro. Waxa weeyaan qur-aankaaba sheegaya qof walba in la yidhaha dariiqaaga ku soco ku yidhi. Subxaan Allah, ilahu qalbiga hanaga xidhay, qalbigiyaa Ilaahay ka xiray, soo uma jeedid? Waa hanjabaad wey. Wantadiruu suga, innaa annaga muntadiruuna kuwii sugayaan, bal suga, fasataclamuuna man takuunu lahu caaqibatu daar. Waad ogaa doontaan ciribta daartaan cidday ku cidda yeelata, waad ogaa doontaane suga, annaguna waa sugaynaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi welilaahi ilaahay keligiis waxaa u sugnaaday haybu samaawaati waalardi, cilmu haybi samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka waxa ku qarsoonay addoommada ka qarsoon cilmigooda alla kaliyaha iskale oo qeybka og. Wa ilayhi ilallah, alla xaggiisoo kaliya aa yurjacu lamru arrinka loo celinaa. Kulluhu dhammaantiis facbudhu allah keligiis caabud, wa tawakal calayhi alla tala saaro. Wamaa rabbuka rabbigaa ma ahan biqaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa waxa ciraryaalka ku qarsoon, waxa dhulalyaalka ku qarsoon, asagaa keligiis og, cid kale ma oga. Welilaah alle keligiis u sugnaaday haybu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka waxa ku maqan ee addoommada ka maqan. Tan kale alle wuxuu noo sheegin dhammaan ummadaha iyo cid walbaba allaa la horgeyn, allaa cadligiisa ku kala xukmina. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa ilayhi alle xaggiisoo kaliya, laa ilaa kayrihi, cid kale maya, ilaahay xaggiisoo kaliya aa yurjacu lamru arrinka loo celinaa. Marka alaah ilaahay loo celiyo, markaasuu qof walba dariiqaduu ku soo camal falay ilaahay ka abaalmarina. Kulluhu arrinkoo dhan allaa loo celinaa. Facbudhu allahaas waaxidkaa ee addoommada kala xisaabina, allahaas caabud. Marka allahaas waxiidka ee keligiisa allahaas caabud, cid kale ha caabudin oo aan berri waxa weeyaan kale xukminayn oo aan ayagu waxba qaba karin ha caabudin. Qur-aanku waa isdaba dhigaa cibaadada alla loo kali yeelo iyo tawakulka meelo badan. Facbudhu allahaas caabud wa tawakal calayhi tala saaro. Sida alle keligiis loo caabudo waa in keligiis loo tala saarto, keligiis loo rajeeyo, keligiis loo tuuro, keligiis loo tuugo oo loo baryo. Sidaas weeye cibaadada iyo tawakulku, saasay iskugu xidhan yihiin. Tawakulku waa cibaado. Wamaa rabbuka rabbigaa ma ahaanin bikaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan. Oo qolada ku socota kufriga iyo shirkigana ilaahay weynaa kama qarsoona, asagana la horgeynaha xukmi doonaa. Qolada ku baaqigaahee ku adkaysata tawxiidka iyo sunnada dariiqii nabigana ilaahay kama qarsoona, ilaaha abaal marinaa. Marka bal qof walbow Adiga cid kale adoon eegin, bal dariiqaad maanta ku sugan tahay ma yahay kii nabiga mase ma ahan? Bal intan Ilaah ku xisaabin.